Maxkamad ku taala dalka Belgium ayaa 15 sano oo xariga ku xukuntay nin ka tirsanaa mucaaradka Jabuuti oo dibad joog ahaa, kadib markii lagu helay inuu jirdil u geystay inay isku siyaasad ahaayeen oo la garaacay, indhahana laga saaray. Sida lagu sheegay xukunka oo ay aragtay wakaalada wararka AFP Talaadadii, Idriis Cawaale oo 40 jir ayaa lagu helay jirdil ay qeyb ka aheeday luminta xubin ka mid ah markii bishii Nofembar 2016-kii weerar lagu qaaday Liibaan Mustafa Xasan oo ah 40 jir. Eedeysanaha ayaa islamarkiiba xabsiga la dhigay kadib markii 15-kii Diseembar ay xukuntay maxkamadda racfaanka ee Brussels. Sida ku cad xukunka, maxkamaddu waxay sheegtay in labada nin ay ku lug lahaayeen siyaasadda mucaaradka Jabuuti, balse ay isku dhaceen intii uu socday khilaafka xooggan oo kooxeed. Saacadihii hore ee Nofembar 6-deedii 2016-kii, taliska ka shaqeeya meel u dhow Porte Namur, oo ah mid ka mid ah degmooyinka ganacsi ugu weyn caasimadda Belgium, ayaa wacay booliiska. Wuxa uu arkay Mustafe Xasan oo wadada dhinaceeda yaala isaga oo nool, balse aada uga dhiig baxaya isha. Waxaa loo qaaday isbitaalka, wuuna badbaaday, balse wuxu uu waayay araggiisa. Mustafe dhaawaca soo gaaray awgii ayuu aragga u beelay. Mustafe ayaa booliiska u sheegay inuu ahaa dhibanaha weerar siyaasadeed. Ku dhowaad 12 saac kadib, Idriis Cawaale oo ku dhashay Soomaaliya balse haystay dhalashooyinka Jabuuti iyo Holland, ahaane ninka dhibka geystay ee Mustafa uu dhibanaha u yahay, ayaa tegay isbitaal kale oo ku yaala Brussels isagoo ili ka maqan yahay, isla mar ahaantaane wejiga dhaawac uga yaalo. Halkaas ayaana kadib lagu xiray. Iqra Faarax Xuseen, Cusub TV, magaalada Muqdisho.